Dami qadkaa low. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Riyaan Ibraahim aan ujeedaa hadda halka qofkii ugu horreeyey meeshaan ku jiraa, connectionkeeda iska xun yahay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Fiiri sidaa uga tagto waa.
Westland live ku jirtaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Wararkii ugu dambeeyey Deni iyo Rooble ayaan warbixin ka siinaa. Deni iyo Rooble, Puntland, diyaaraddeeda Puntland ay joogtaa. Xamar waa ka tagtay, Puntlandaan safeynaa. Puntland, Puntland hadduu ilaah yidhaahdo. Jamiila waa ku salaamay, Mawlid Carab waa ku salaamay. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada. Sakariye soo dhawaada hadduu ilaah yidhaahdo. Puntland waa diyaaraddeena. Wararkii ugu dambeeyey. Mar kale Farmaajo, thank you, thank you. Imaan Cabdullahi waa kuu jeedaa. Mar kale Farmaajo, mar kale madaxweyne Farmaajo. Cawil Catoosh Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Umaya Maxamed, Khaalid Faarax Xuseen, dhammaantiin meel walba aad joogto waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waa in salaamay, waa in salaamay. Khaalid waa ku salaamay, Saaro waa in salaamay. Dhalad Buuhoodle, Dhalad Buuhoodle waa ku salaamay. Habartay macaanto Hoon Cabdi Weli mid lamida, Maxamed Ibraahim mid lamida, Cabdimaalik Mine mid lamida. Soo dhawaada dhammaantiin, fiidooga sheergareeya. Waan gelaynaa hadduu ilaah yidhahdo Puntland wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaynaa. Shir mar kale lagu kala tegey. Maxaa loogu kala tegey?
Hadda soo galay waxaa fiirsatay 100
Maxaa loogu kala tegey? Maxaa loogu kala tegey? Codkaaga intuu galaa. Waxaa loogu kala tegey ayaan inla wadaagi doon. Riyaan Ibraahim Ciise Yare waa ka maqantaha ku dhashay. Faarax Yare waa ku salaamay. Fideoga sheergareeya, koramka buuxiya, koramka buuxiya. Waxaan rabaa inaan u sheego Deni waa qaldan yahay. Ninka la jooga ma yaqaan, wuxuu moodaa nacamleeyayaashii, khiyaanlayaashii dalkan khiyaanay oo dalkan la gooyi. Laakiin Rooble nin active oo aqoon leh oo aamusan oo degan weeye. Xalana waa kaa qaaday, Khaalid waa kaa qaaday. Wax dhaama lawaa dowladda, wax dhaama lawaa Khadiijo, wax dhaama lawaa Cabdulqaadir Cali waa kuu jeedaa walaalkii macaani. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wax dhaama lawaa dowladnimo, wax dhaama lawaa qabiil iyo qurun, wax dhaama lawaa. Xalana waa mahadsan tahay, tankiyo. Guul Farmaajo, mar kale Farmaajo, mar kale nabadii nolol, mar kale dowladnimo. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago keliya muuqaalkan waxaan usoo galay wararka iga soo gaaraya Puntland. Waxaa la sheegayaa in maanta shirkii lagu kala tegey, ra-iisul wasaarahana ay bulshada rayidka ee Puntland, isimadii Puntland, ugaaskii maxaa nahay Boqor Burhaan muha, inay maanta u yimaadeen oo hoygu degan yahay u yimaadeen oo qaabilay halkaas ay apologies uga bixiyeen. Reer Puntland waa dad dowladnimada jecel, reer Puntland waa dad dowladnimada jecel. Hadda galabta waxaa ra-iisul wasaaraha la joogay isimadii iyo malaaqyadii iyo bulshadii rayidka ee Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha hoygiisa ugu tegey. Si fiican uu usoo dhoweeyey. Waxay u sheegeen inay dalkan iyo dowladnimada ay jecel yihiin. Odagaan caloosha weyn leh oo Imaaraadka ee dalkii dadkii gatayna uusan go'aan adag ka qaato. Reer Puntland waxay u muujiyeen dowladdii kalsooni. Waxaan leeyahay boqor waa mahadsan tahay, laakiin boqorka Puntland heerkan Puntland isagaa gaarsiiyey. Waxaa la rabaa boqorka inuu go'aan leeyahay, inuu Deni la hadli karo, leeyahay waxaa wada jooji, bal waxaasi da jooji, sheeg maxaa la yihahdaa. Marka maanta shuruud kaloo la yimidba wixii lagu heshay xalay waxaa la isku haystay labadaa nin magacow iyo dowladda aniga dhibaato badan ka tabanaa. Ra-iisul wasaarahana wuxuu yidhi labadaa nin keen sidii guddigii dalkii doorasho loo gelin lahaa oo nimankan seminaar loogu diri lahaa oo guddiga doorashooyinka ay kamid noqon lahayn. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maandeeq maan dheere magan mid lamid ah Canab, dhammaantiin insha Allah Farmaajo guul, qaranka Soomaaliya ha guuleysto, cadowga Soomaaliya ha dhaco, tuugada ha dhacaan, khiyaanolayaasha ha dhacaan, kulli ha dhacaan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, in la wadaago Maanta wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Deni iyo ra-iisul wasaare Rooble ay kala tageen. Waxyaabahay ku kala tageenna waxaa ka mid ah shuruudo aan shirkii hore ku jirin ayaa Deni saaka marka la yimi. Ninkan waa xanuunsan yahay, caafimaad daraa haysata, daraadu wuxuu ka yimi Imaaraadka. Isheeg maxaa la yidhaahdaa, dalkii iyo dadkii waxba kama hayo. Maalin walba weji cusub. Caawa maanta wuxuu la yimid, haddaa inii sheegay qof walba oo Soomaaliya waa yaabaya, wax shuruuda oo wax lala imaan kara aan ahayn ayuu la yimid. Xalay waxaa lagu heshiiyey oo odaygii ninkii abtigay ahaa Crash, abtigay kheyr allaha siiyo, garaadada ama boqorada waa dad dowladnimada jecel. Habargedir oo dhoof asid adigoo kale ma jiro. Waxaan u malaynayaa ramaad qofkay u qoran tahay in qofkan caafimaadkiisa uu waa mahadsan tahay. Marka ninkii xalay waxaa lagu heshiiyey in uu ra-iisul wasaaraha horta xalay waxaa laisku qabsaday. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi labadii nina guddigaa inaad soo dirto oo diyaaradeyda aad saarto oo Xamar ay la tagaan oo hooshii galaana u baahannahay. Marka wuxuu yidhi dowladdan wax ka tabanayaa anuu labadaas magacaabay ilaa arrinteena xalideena la geliyey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi wixii xalinaad u baahan tahay 17-da bishaan Xamar noogu imo, Xamaraan kuga casuumanaa, adig iyo isimada Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland oo dhan imaada, waana soo dhaweynaa. Wixii dowladda dhinaceeda wax xalinana anaana damaanad qaaday in adiga madaxweynaha isku soo dhaweeyo, laakiin hadda amar madaxweynahan ku socdaa, labadii nin ayaa loo baahan yahay ken. Waa diiday, waa iskaga tegay Rooble. Abtiga ayaa soo celiyey, odayaashii ayaa soo celiyey Puntland, wasiiradii dowladda la socday waa la baryey. Ra-iisul wasaare waxaa la yidhi joog, hooygaaga joog. Saaka markii shirka la iskugu soo noqday oo la rabay in shirkaasi miro dhal uu noqdo oo arrintii xalay la xaliyo oo la yidhaahdo wixii tabashaa Daniyo aa wadato Xamaran imow, waa laga xalinaa, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday caawin ahaan lahayd, hadday wax kale ahaan lahayd, waxaasoo dhan waa videoga hala share garay. Dani calooley down, waa mahadsantahay, thank you. Videoga share gareeya, koromka buuxiya, videoga jafa jafa Farmaajo mar kale, qaranka Soomaaliya mar kale. Videoga share gareeya, gaarsiiya Dani iyo inta lamidkaa iyo mucaaradka gaarsiiya. Marka meesha waxaa ka jira laba siyaasadaa ka jirta. Rooble waa nin go-aan adag leh. Ilaa maanta wararka aan keeliya waxaa la sheegay inuusan ka neefin, maba ka neefinba. Saaka markii laysku yimid oo la fadhiistay oo shirkii la furmay, Deni wuxuu yidhi waxaan rabaa nimanka guddiga oo kugu daraa ciidamada ha laga keeno gobolka Gedo. Bal Ilaahay inu ku dhaariyey, bal nimankaas inaysan muslim ahayn oo ay gaalo yihiin oo Imaaraad u shaqeeyaan, muslimnimada Allah iga saaro. Deni iyo Axmedoobe iyo 12-kan inuu meesha ku jira in la gubo oo layska dhiciyo maahe, mid kale male. Hadda Xasan Sheekh wuxuu yidhi maanta waraaqadan soo saaray aan leeyahay doorashadii hala dejiyo. Doorashadaa rabta xay tahay? Guddigaa magacaawde, adi maa doorasho rabo? Doorasho maba rabtid. Ninka markuu doorasho rabo, aniga hadda haddaan ahay musharax madaxweynahan, aniga Ismaaciil laftigey musharax madaxweynahan, haddaan idhahdo guddigaa magacawda, guddigan dowladdaa laigu daro, maxay tahay? Musharax madaxweyne haddaa tahay, dowladdaa guddiga iskale, maamul goboleedyada iskale, adigana musharaxa imaad codkaagaa dhiibanay hadday ku doortaan. Farmaajo laba doorasho gala, hal guddina ma wadan. Laba doorasho gala, laba doorasho midna waa laga guulaystay, waxaan sheeqaa ku guulaystay, tii dambana waa yimid waa ku guulaystay. Hal guddi ma lahayn, hal nina magacaabin. Waa mahadsan tahay, tankii. Waxaan rabaa marka inaad u sheegtiin. Marka maanta sheeko kalooba la yimid. War waxaa la yidhi anaga waxaan xalay ma isku haysan. Wuxuu yisir ninkan waa qaldi kartaa brother, ani waxaa suma imaanayna Gedana meeshaan ma haliya, Gedana shaqo kuma liidahay, Puntland hataa Geda maxaa kaa qusaya liya ciidamo ma dowladda meeshaan buuraleyda iyo Gaalkacyo isku hor fadhiyo may, maxaa Geda kaa qusaya liya? Geda shaqo ma ku liidaa liya. Geda dadaa iskale, dadkoodii iyo dadkoodii u tashtay, qarankoodii u tashtay, maxaa kaa qusaya? Maya, aniga labadaa nin waa dirayaa, guddi ayaan u baahanay. Bal warkeyga dhegeyso. Lololo Farole has been saluting over since TPPL. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, videoga share gareeya, videoga share gareeya, kooramka buuxiya, videoga share gareeya, kooramka buuxiya. 300 iska dhex fadhinaysiin meesha, maa guri maaha moogta. Videoga share gareeya, kiciya, gaarsiiya. Aniga live waxaan usoo galay caawaan rabay inaan soo galo, laakiin hadda ayaa Garowga ka helay updatekii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha hadda waxaa hoygiis ku sugan Boqor Burhaan iyo odayaashii isimadii Puntland ayaa meesha fadhiya iyo bulshadii rayidka ayaa u tegey oo ra-iisul wasaaraha u tegey. Horta waxaan rabaa in halkan baaq uga diro dadka Soomaalida, inaan u sheego reer Puntland waa dad dowladnimada jecel, shacabka Puntland dowladday jecel yihiin.
Waa mahadsan tahay, thank you. Anaa u imaanaya Falastiin, anaa u imaanaya block saaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Saki Bob ninka u qorta waa fiican tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa videoga share gareeya, koromka buuxiya. Marka nin geesiya inii soo baxay, anigu ujeedo kale leefkan kama lahayn. Rooble nin la bedeli kara maa. Rooble laba jisaab u yimid, wuxuu yidhi: aniga xalay waxaan ku kala tagnay ma ahayn. Maanta qorsheena wuxuu ahaa inaan xallino khilaafaadka dowladda iyo adiga, labadiina guddigaana aan qaadno. Horta arrintu saasaa lagu heshiiyey, laakiin maanta wuxuu la yimid ha laga soo saaray ciidanka maramaysa.
Aniga live waa kasoo hadlay, live waa kasoo dhamaanay soo mahad.
Ma arag, soo qorad halyey qaran, thank you. Shukri, ma arag, wallahi ma arag.
Oo ku tusaacdeen.
May inta ka soo qor hadda, may inta ka fahma, intii ku soo qora ku I love you gudoomiye. Hadduu soo dhacay, kala arag, kala arag, wallahi waa kan, wallahi hadduu soo dhacay. I love you gudoomiye, thank you walaalkay macaani. Waa markii horena waa salaam ka war been u moodaa. Waa mahadsan tahay walaashay macaanto. Asal maxay tiri? Nasab kamila ayaa tahay, thank you. Marka waxaan rabaa, insha Allah waa saaraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan inii sheego, wallahi Rooble in la taageero oo la garab siiyo mudan yahay. Maxaa yeelay Deni xaarkaa ka da'ay. Waxaa la yidhi walaa anaha noola imaanaya waxaas meeshaan maaha la yidhi, Jubbaland maaha la yidhi, ciidamo ma ka hadli kartiyaa la yidhi, maxaa kaa quseeyaa la yidhi, dowladdii u taallaa iyo ciidamada jooga Jubbaland iyo dowladda u taallaa, maxaa kaa qusay? Sheekadii dhan waa bedelay ninkan. Horta waxaa inii sheegay inuusan muslim lahayn, ilahan ku dhaarto muslima. Xalay dowladdan wax ka tabanaa, guddiga oo kugu daraa ayaa lagu heshiiyey. Maantana in isimadii iyo wasiiradii dowladda ka jiray inay inta isku yimaadaan laysku kabahayd. Sheeko kaloo la yimid, ciidamada gobolka Gedaha laga soo saaray. War kulligood gobolka Gedaa dhibaya, waxaa dhibaya Kenya culeyska lagu hayo, waxaa dhibaya horumarka dowladdu ay gaartay ayaa dhibaya. Marka naftooda keliya waxay ka wadaan hadda haddii laga soo saaro ciidamada gobolka Gedo, soo Kenyaati ma soo gelayaan, soo Shabaabki ma soo gelayo. Gado maanta nimciya barwaaqay ku jirtaa. Gado maanta nimciya barwaaqo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Farmaajo laga yeelin. Dani iska dhaaf, Farmaajo laftigiisa ciidamada ka soo saari karin, aana laga yeelin lagana aqbalin. Maxaa yeelay ciidan qaran waaye, cadoweyna ay seenta ku hayaan. Ciidamo Soomaaliya waaye, waxay dalkooda iyo dadkooda uga tageen oo deegaanadan ay uga tageen Muqdisho xataa inay Kenya ka daafacaan qaranka. Marka waxaad ogaa Dani shuruud kaloo la yimid, ciidamada gobolka Gedaha laga soo saaro nimankan. Markaa rubta inii sheego, anigu adeer hadhowdii qabiilaa lay leeyahy, nimankaan ogaadeen ha ka qaban yaa magac ma ku qoran life ku jiraa dheh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ha ka qaban, life ku jiraa dheh.
Live oo ku jiraa live.
Waa mahadsanta, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya intaas inaan u sheego. Waa tagada soo noqo. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaado, nimankan inay gaalo u shaqeeyaan oosan muslim lahayn ogaada. Isheeg Axmedoobe iyo Deni iyo 12-kan inoo meesha ku jirta, kulligood waxay ka sameyn yihiin ciidankaa laga soo saaro gobolka Gedo. Gobolka Gedo uqdad Mareexaana iyo uqdad qaran Soomaaliyeed ayaa ku jirta. Waxay aaminsan yihiin inay iyaka noolaadaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin wallaahi oo billahi watallahi waa laga neefina. Anaa idin sheegay maanta haddaa moodid waqtigii Soomaaliya, haddaa moodid waqtigii Soomaaliya la dhihi jiray waa loo naadinaa. Adeer, Soomaaliya mid ila dhashaa ku jira ciidanka oo Kenya hortaagan, weligiisna ka soo bixi waa inuu ku dhinto qarankiisa maahe. Anigana halkaanan kala dagaalamaya. Waxaan leeyahay wallahi se muslim lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi Axmedoobe iyo Deni inaysan muslim lahayn. Qofkii muslim u haysto u haysto. Ninka maanta yidhi iyadoo Puntland iyo dowladda hadlayso gar waa soo noqday. Connectionka raalli ahaada, meeshaan ku jiro waa raalli ahaada, meeshaan ku jiro waa raalli ahaada connectionka. Marka waxaan rabaa 400 oo qofood aa maraysiin, videogaa share gareeya, gaarsiiya, una sheega meeshaan waa ka dhammaatay waqtigii gaalo loo shaqayn jiray. Dhalinyaro aniga ilamida, madaxweyne fiican, ra-iisul wasaare fiican, dal maanta dadkoodii. Waxaan rabaa hadda inaan meeshaan fariin uga diro dhalinyaroy. Dhalinyaroy, maanta jaanis haysatiin. Dhalinyaroy, maanta jaanis haysatiin. Wallaahi jaanis haysatiin oo bilaahi jaanis haysatiin. Maanta haddaan dowladnimada la taageerin oo qarannimada aan la taageerin, dhalinyaroy oo gacmaha isqabsan, maanta waxaad haysatiin dowlad dalka iyo dadka daafacaysa. Waxaad haysatiin ciidan maanta qaranka daafacaya. Waxaad haysatiin maanta rag Soomaalinimada ay ka qoran tahay. Soomaaliyay, bal warkayga si fiican u dhegeysto. Dhalinyaroy, qabiilka ka taga.
Dhalinyaroy, maanta jaanis haysatiin, beri jaanis meelisiin. Opportunity-ga maanta aad haysatiin haddayna ka faa'iidaysan oo ayna ka hortegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaasaad u dambayn doontiin. Dhalinyaroy, fadhiga ka kaca. Dhalinyaroy, maanta mustaqbalaa leedihiin. Dhalinyaroy, maanta ma layna gadan karo. Maanta waa raalli ahaada, qadkaa iska xun, connectionkaa iska tegey. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa soo gabagabeynaya. Dhalinyaroy, maanta opportunity haystiin, ka faa'iidaysta. Dalkan maanta inkuu daafac idinka rabaa. Dalkan maanta jaaniska haysatiin weligiina soo mari maa. Maanta dalka badbaadi u baahan yahay. Dhalinyaroy, maanta dalka badbaadi u baahan yahay. Ciidan qoro, dowladda taageer, dowladda garab istaag. Haddaan dalkan la badbaadin, wallahi beecaan ku jirnaa, beec kulligan beecaan ku jirnaa, kulli waana la beecinaya. Raalli ahaada, 400 aa marayseen meesha connectionkeeda iska xun, anigana update ahaana uga imin. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay. Horta dadka inay bartaan uma baahan yihiin. Gabaraa ugu qoran qabiiliista haddaan ahay, anigu qabiiliistaana waa sax, qarankan qabiil u ahay, qarankan qabiil u ahay, laakiin Farmaajo qabiil uma yihi. Intaas ogow. Qof walba waxaan leeyahay, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato, qabyaaladda Ilaahay raalli kama ah. Ilaahay wuxuu yidhi: litacaarafuu, qabiilka isku garta, qabiilka isku garta, maaha isku caaye, isku dila, iskugu faana. Ilahay mayn dhihin. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Isagaa maalka bixiya, isagaa qofka faqiirkaa bixiya, indhala-aanta isagaa bixiya, gacmo la-aantana isagaa bixiya. Adoo maanta gacmo iyo lugo iyo indha Ilaahay ku siiyey, haddaad maanta qabiil taageeraysid, calaykum asalaam, haddaad maanta qabiil taageeraysid oo qabiil walaa iidaafka gabadha iidhaaf faraha dhibin. Haddii maanta aad qabiil taageeraysid oo qabiil aad ka hor imaanaysid oo qabiil aad hurdaysid, qabiil aad maanta u sacaabtumaysiin, isheeg waxaan leeyahay Atash timo, Atash intimo intimo may fahante. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro ay opportunity haystiin maanta, waxaad barteen, aqoonaa leedihiin. 13 nin oo SYL aan waxba aqoon, waxna aan qori karin, fikri intay isla keensadeen, fikri intay isla yimaadeen ayay gaalo dalka xoreeyeen, gaalo oo aqoon iyo cilmi leh iyo hub. Maanta waxaan nahay intaasoo dhalinyaro wada PhD, wada aqoon-yahanaa. Maanta qabiilkaa laga tago, qarankaa loo shaqeeyo. Maanta waxa waaye nin walba inuu nolol fiican ku noolaado, inuu shaqo helo, inuu waa idin fasaxa. Dhalinyaroy, qadkaa xun waxaan ka codsanayaa, dhalinyaroy, u istaagay qarannimada, qabiilka ka taga, dowladnimadaana deeqda. Wallaahi 30 sanaan qabiil ku jirnay, ree hebel, ree hebel, ree hebel, Mursado weer, Habargidir weer, Abgaal isweerara, Hawiye isdila, isbaabi'iya, guri hala qabsado, dad hala dhaco, dad hala dilo. Intaasoo sano qabiil iska dhaaf dad kale, Hawiyihii dhexdiisi ayaa isdilayay oo isbaabi'inayay. Hawiye dhexdiis ayaa isdilayay, Habargidir dhexdeeda isdilaysa, Abgaal dhexdiis, Mursade dhexdiis, Xawaadle dhexdiis ayaa isdilayay. Waxaan ka soo faaidna male, waxaan ka soo faaidna male. Dhalinyarooy, anigu waxaan leeyahay Deni waad aragteen. Deni wuxuu marayaa ciidanka gobolka Gedaha laga soo saaro. 12-kan meesha degan waxay marayaan ha laga soo saaro ciidankii gobolka Gedo. Axmedoobe wuxuu taagan yahay anigu guddi keeni ma haddii ciidamada gobolka Gedo aan laga saaray. Waxaa gobolka Gedo iyo ka dhan wada tusay ma isweydiiseen? Waxaa tusay in dalkan Kenya la siiyo, baddaa laga gatay, xuduudaha laga gatay, dhulka gobolka Gedo waa la gaday. Oo wallaahi Gadow dhan waa la bixiyey, Kenya laga bixiyey, Jub, Kismaayo Kenya laga bixiyey, baddeenii iyo dhulkeennii iyo dhuxusheenii Kenya daldalanaysa. Soomaaliyey, dhalinyarooy, dhalinyarooy, ha laga kaco. Dhalinyarooy, dalkaa la badbaadiyey. Maanta opportunity aan haysanaa, dhalinyaro wax barato, wada PhD, wada aqoon-yahanaa, wax qori karta, aqoon leh ayaana. 13 nin oo waxba aqoonin, waxna aan qori karin ayaa dalkaan noo xoreeyey. 13 nin fikri isku darsadeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aan daafacano dalka, dalka aan daafacano, dowladnimada aan daafacano. Khayraa inin rajeynayaa. Deni intaasaa maanta kusoo kordhay. Shirkiina waa lagu kala tegey, shirkiina waa lagu kala tegey. Deni wuxuu yidhi ciidanka laga soo saaro gobolka Gedo. Masiiba Allah kugu rido, Deniyow, masiiba Allah kugu rido. Haddaan ku leeyahay, masiiba rabaani Allah kugu rido. Waxaa u shaqaysaa gaalo, Ilaahay rasuulkiisa ma taqaanin. Dalkaana adiga iyo kuwa lamidan waa la ciqaabi doonaa. Inta aan noolahay iyo jiilka ilamida inta ay yar yihiin oo kuwa soo korayay maanta dowladnimada fiirinaya, adig iyo Axmedoobi iyo kuwa lamida iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maalinaa maalmehen ciqaabteeda waa marisiin.
Insha Allah hadduu Ilahay Farmaajo hadduu soo noqdo, dalkan waa layn ciqaabi doonaa, maxkamadaa layn saari doonaa, sida maanta xeerleelaha guud uu soo saaray uu yidhi nin hanti dowladeed ama gaari baabuur dowladeed haysan kara ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nabi kuu sheegay. Hanti dhooraha qaranka maanta wuxuu yidhi wasiir xataa ma haysan karo, nin walba baabuurta dowladda soo wareeji, hantida dowladdaa ku jirtidna bannaan. Adeer, wax yaraa dhiman in laynii haysto baddii aa gadeen iyo dadkaa gadeen iyo hantidaa dhacdeen. Maalin maalmaha kamid a waa laydinku cadaabayaa. Maalina maalmahayn Axmedoobe iyo Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo 12-kan nin meesha ku jirta iyo labadaa nin oo Kenya iyo maalin walba dhahay ciidanka laga soo saaro. Soomaaliyay dalkaana la daafacdo. Anugu intaasaa in leh, Soomaaliyay dalkaa la daafacdo, Soomaaliyay dhalinyaro dalkaa loo kaco. Maanta dhalinyaro jaanis haysatiin, maanta dowlad awood leh, maanta dowlad sharafaa leedahay, dowlad fiicanaa haysatiin, madaxweyne fiicanaa haysatiin, ciidanaa noo dhisan, hawadeennii waa haysanaa, way noo xiran tahay, xuduudka waa noo xiran yahay, dhaqaalaheenni waan haysanaa, ciidankeenna maalin walba la qaadaya la keenaya, opportunity haysanaa aan ka faa'iidaysano. Dhalinyarooy, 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 waa in la hadlay. Dhalinyaro waa in la hadlay. Dhalinyaro waa in la hadlay. Waa soo gabagabeynayaa insha Allah hadduu Ilahay. Dhalinyarooy, Dani iyo Axmedoobe, Dani iyo Axmedoobe, Ilaahay rasuulkiisa naga qaban kara. Masiiba Allah ku rido, masiiba Allah ku rido, meel daran Allah ka bixiyo. Wallahi Soomaali ahayn maalin walba waxay ku leeyihiin Kenya xuduudka laga saaro, xuduudka ku dhinta. Ilaahayn ka oo masiibo rabbaani Allah ku rido, ummadda Allah ka horreejiyo. Ninkii laga sugayay dowladdii Puntland heshiinaysa, dowladdii Puntland heshiinaysa, wuxuu la yimi ciidankiyaa laga soo saaro gobolka Gedo. Maa ciidanka gobolka Gedo maxaa Puntland ka quseeya? Ma Qorqor ciidanka Gedo maxaa ka quseeya? Lafta Garin maxaa ka quseeya? Hirshabeel maxaa ka quseeya? Gobolka Gedo iyo Kismaayo Jubbaland iskale. Haddii lagu heshiinayo, haddaan lagu heshiinayn, haddii la kala joogayo, haddii halka intaas keliya Axmedoobe maantana waa dhihi karaa. Laakiin Deni inuu yidhahdo maanta ciidanka laga soo saaro gobolka Gedo, anigu waxaan u fahmayaa Mareexaan naceeb, Soomaali naceeb, qaran dumis, uqdad Mareexaan ayaa ka buuxda. Uqdad Mareexaan aniga weydiiye kuwa siyaasiyiinta oo Majeerteenka o dhan maaha, shacabka iyo waasida iyo wax dhan dowladday jecel yihin. Wallahi maanta Roobley gurigiisa iska buuxiyeen. Rooble waxay dheheen waa mahadsan tahay ra-iisul wasaare, raallohow, nin adag baa tahay, qarankaa u shaqaydaa, ninkaan caloosha weyn annagu raalli kama nihin, dowladnimadan jecelnahay. Waa isimadii iyo bulshadii rayidka iyo boqorkii. Wallahi billahi tala waxaa ra-iisul wasaaraha ay la kulmeen, hoygiisaa loogu keenay. Shacabka Puntland dowladnimaday jecel yihin, shacabka Puntland Farmaajo jecel yihin, shacabka Puntland dowladnimay jecel yihin. Laakiin waxaan masiibadaa Ilahay meel ka soo daran Allah ka bixiye. Ilahay meel daran kaa bixiye, Ilahay meel daran. Caawa haddaan muslim nahay, Daniyow, Ilahay meel daran kaa bixiyo adiga Axmedoobi. Waraxa maxay yihiin? Soomaali mabahayba. Maalin walba ciidanka gedaha laga soo saaro, maalin walba ciidanka ha laga keeno. Maxaa Gedo ma maxaa iskale? Yuhuuda iskale miya Gedo? Dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan yihiin.
Soomaalinimada dhimanaya.
Soomaali u dhimanaya, qarannimada u dhimanaya. Maxay tahay wax?
Itoobiyaanka iyo ka difaaci jiray.
Fiiraade, waa dadkii dowladnimada daafici jiray.
Kenyaatiga iyo Soomaalida Itoobiyaanka difaaci jiray.
Ka waran dadkii dhiigga lahaa? Waa dadkii dhiigga lahaa. Marka in la yidhahdo ciidanka laga soo saaro Kenya gacantaa loo geliyo, inuu maanta meel la soo fadhiisto nin weyn oo calool weyn leh oo aqliga caloosh ka galay, inuu yidhaahdo ciidamada Kenya laga soo saaro. War aniga Kenya maa lagu weydiiyey? Laba nin oo guddiga Kenya lagu yiri khilaafka dowladda iyo Puntland waa la xalina. Maxaa meeshaan Geda keenay? Geda maxaa meeshaan keenay? Horta waxaan la yaabana 12-kan nin oo meesha ku jira oo iyakana baddii iyo dadkii gatay oo suuqyadii gatay oo hantidii dhacay, iyo Deni iyo Axmedoobiyi, Geda maxaa ku diray? Iyo ka dhan Geda maxaa tusay? Wallahi waa la yaabanay. Iyo ka dhanba Gedaa Ilaahay madaxa u geliyey, Ilaaha Gedo u geliyey, Ilaaha Gedo madaxa u geliyey. Waaba la yaabanay. Ka aragtid wuxuu ku leeyahay ciidan Gedaha laga soo saaro. Aawo Soomaalinimadii? Aawo qarannimadii? Aawo dowladnimadii? War nimankan ciidankan xoogga Kenya hortaagan yihiin, dhul Kenya haya yaa.
Kuwii gaaladii aa noogu yaabeen communitiga ahayn.
Fiiri adiga.
Ciidan Soomaali maahano ay dhaheen.
Ciidan Soomaaliyeed oo xuduud Soomaaliyeed la geeyey oo Kenya hortaagan oo ciidankii Kenya ha laga soo bixiya, laga soo qaado. Guriga hooyadaa miya Gedo? Guriga hooyadaa miya? Ma laga soo saarayo, wallahi laga soo saarayo. Soomaalinima aniga intii igu jirto, aniga iyo intii lamida intaan qaran daafacayno, ciidanka waa lagu badinaa maaha, waa sii joogayaan. Axmedoobe waxaan leeyahay Gedo ciidan laga soo saari maa. Haddaad weligaa waxba magacaabinba, yaa horta dowlad rabo? Doorasho dalkan kama jirtaba. Xasan Sheekh maanta markii la yidhi baarlamaanka ha loo yeero, ayuu warqad soo saar uu leeyahay dastuurka hala ilaaliyo iyo dowladnimada hala ilaaliyo. Adeer, waxaas adaa lagu dhahaa. Adeer, meeshaan doorasho ma rabtiin, ma rabto. Cidda doorasho rabta iyadaa imaanaysa. 8-da February wixii ka dambeeyay ciddii doorasho rabta iyadaa imaanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciddii doorashada imaan. Xamaraa noo balama, Xamar mooda joogno, Xamaraa noo balama.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah hadduu Ilahi waa la guulaysanaa, qaranka waa guulaysananaa, waqtiga salaadaa la joogaa. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, guulaa in kaga tegey, Soomaalinimaa in kaga tegey. Arrintaas ayaa soo kordhay in mar kale Deni uu ra-iisul wasaarihii yiri: aniga labadii nin waa magacaabaya haddii laga soo saaro ciidanka gobolka Gada jooga, ciidanka gobolka Gada jooga, kuwaan meesha jooga, ciidanka gobolka Gada jooga, Axmedow ciidan Gada jooga Soomaali maaha, Yuhuud waa Yuhuud. Anaa hadda caddeynay, lifekaygana YouTube waa galaa, meel walbana waa galaa. Haddaan sheegay Axmedoobi iyo nimankaas meesha ku jira, nimankaan niman muslimna maaha, anaa caddeynay, niman gaalaa waay, dal shisheeye u shaqeeyaan, gaalay u shaqeeyaan, Soomaalinimaba ahaba. Inay ciidan gobolka Gada ee nin walba uu ka hadlo oo yidhahdo dowladda ciidan gobolka Gadaha ka soo saarto, inay yidhahdaan Soomaali maba ahaba. Wallahi Soomaali maaha iyo billahi anaa inii sheegay. Nin maanta Kenya u dagaalanama, Kenya ma dhihi karto ciidanka bixi, Kenya ma dhihi karto Soomaaliya xuduudkaa laga saaro, ma dhihi karto. Waxa isaga ku kalifay inuu yidhahdo Gado ciidankaa laga soo saaro, qof walba oo Soomaaliya dareemi kara. Dalkan Kenya laga gatay, Gado Kenya laga gaday, Kismaayo Kenya laga gaday, baddii Kenya laga gaday. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya intaas ogaada. Waan salaamayaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta abarajuna haysatiini, qabiilka intaa ka tagtiin, dowladnimada iyo qarannimada taageera. Wallaahi haddaan maanta dowladdan la badbaadin oo qarankaan la badbaadin, kulligeen waana la beecinayaa, keliyahaana laka baxayaa, carruurtaana laka gadanayaa, gabdhaheenna la kufsanayaa. Maalin walba gabar intii baawur lagu qaata jidka lagu soo qalaa, carruurtaa la gadanayaa. Xalana waa kaas, waxay ahaan jirtay meel dadka lagu gato, maantana waa aragtay. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waa in salaamayaa. Sareed Jaamac hooy waa ku salaamay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaasaa soo kordhay, wararkaasaan Garowe ka helay in Deni uu yiri shuruud kale ciidamada gobolka Gadaha laga soo saaro. Marka wararkaasaan inla wadaagayay insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Mar kale Farmaajo, mar kale dowladnimo, qaranka Soomaaliyay toos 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 ku tiirsadaye, abakiina taag darane taageera weligiine.
Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Cadowgeyni.
Ha dhaco, ha dhaco, niman odayo.
Kalkaalka.
Ha dhaco. Wallahi maasha Allah, niman odayaalo meeshaan jooga.